Halkan waxaan ka salaamayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Cali Muwaadin, Cali Xasan Muwaadin, Cali Muwaadin, awalba muwaadin buu haya. Halkaasaan ka salaamaya. Waxaan salaamaya wasiir ku-xigeenka, waxaan salaamayaa agaasimaha guud, waxaan salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale, waxaan salaamayaa Sheekh Saleebaan, madaxda kale fadhida, badha saabkii Hargeysa Tiimbaro, dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat baan idin leeyahay. Yaa kala jooga? Badha saabka waa sheegay. Waxaa kale aan salaamayaa agaasimaha, agaasimayaasha, maxay heede, wasaaradda. Waxaan salaamayaa inanta Canab Marwo ee Somaliland maanta timid, oo muwaadinad reer Somaliland ah, oo har iyo habeen u taagan siday dalkeega iyo dadkeega u difaaci lahayd iyo qarankeega. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Soo dhawow baan leeyahay Canabey, ku soo dhawow dalkaagii iyo dadkaagii oo ku jecel. Haddii Ilaahay yidhaahdo Ramadaanna ha inaga baxdo, madaxaad noo saaran tahay. Ma aad iyo aad baan Canabey ku soo dhawaynaynaa. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Cali Muwaadin iyo agaasimaha iyo wasiir ku-xigeenka oo wasaaraddii nuuriyey, aada u nuuriyey ayaan u salaamayaa. Waayo kama soo hadho, maxay hayday, nuurku kama soo hadho, qofku intuu qabto kama soo hadho. Marka Cali wasaaraddii wuu nuuriyey, Allaha ku nuuriyaanu ku leenahay wasiir. Insha Allah waxaan u malaynayaa waxaasoo shaxshaxina inay tahay aan kula yar kaftame inaad usii xaggaa usii siqasid, xagga madaxweynenimoyaasha aad usii socotid baan u malaynayaa. Maxamed Dabadi baa ku leeyahay anuu, laakiin Maxamed Dabadi insha Allah, Maxamed Kaahin Dabadi insha Allah baan ku leeyahay. Meelahan dhexe kusii hay baan ku leeyahay. War ma soo gaabinayo sug. Waxa kale leeyahay, shaxshaxdan meesha ka socotaa waxa weeyaan shaxshaxdii looga bartay xisbiga Kulmiye weeyaan baan ku leeyahay. Xisbiga Kulmiye meel kastuu uu joogaba waxa looga bartay inay wax qabtaan, waxqabad baa looga bartay. Cabdicasiis Samaale iyo madaxda kale xisbiga Kulmiye siday u shaqaynayeen intii u dambaysay waad arkayseen. Marka waxaan idin leeyahay, annagu kubaddayadii halkaasay noo taallaa haddaanu xisbiga Kulmiye nahaye. Soo diyaargarooba oo tartanka ka soo qayb gala. Calina wuu nagu hogaaminayaa, wasiirkii warfaafinta ee dhalinyartuna wuu nagu hogaaminaya. Cali la yidhaahdo maanta magac cusub halkaa looga bixiyo, Somaliland oo dhan uga bixisay. Muusena wuu nagu hogaaminayaa, madaxweynihii horeba u tartamay. Markaa soo dhowaada baan idin leeyahay. Ha biqina, ha qayliyina, ha cabaadina. Qof walowba diyaar baanu u nahaye, u diyaar garooba. Ceebinaha dhan, caynaha dhan ayaan idin leeyahay reer Somalilandow. Waxaanan u mahadnaqayaa ummadda reer Somaliland iyo xisbiga Kulmiye ee sharafta badan leh na waan u mahadnaqayaa. Wasiirada dhammaantoodna waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay wasiirada Somaliland, Cali ku dayda iminka wixii ka dambeeya, shaqeeya. Kama soo hadho dhiirigelinta. Codka imanaya wuxuu ku imanayaa dhiirigelintuu ku imanayaa, aad shacabkiina dhiirigelisaan. Markaa sidaa Cali u dhaqaajiya wasaaradihiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.